Afartoo xabo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen beriga isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa idhaha afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala marka dushay ka saaranta maanta dhan waa gawayahe, waa gandhawihe, waa kandhawihe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahaynay, afarteenana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi," yiri. Kelimadeyda waxay ku soo aaday iyadoo maqribta la adimayo. Waxaana rabay caaw inaan si fiican meeshaan aan ugu baashaalaan rabay, barkee degmadan aadaan u jeclahay. Laakiin insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa haddii laa yidhaahdo. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankii soo salaanta, iyo ciwaanka kulankana waxaa waaye wacyigelinta bulshada reer Kaxda. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta diiran aad halkaan noogu samayseen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh ee sida wanaagsan ee muggal iyo maqaam kale aad uga soo qayb gasheen munaasabadan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ay ugu dambeysay ayay ahayd markaan degmadan xarigga ka jarnay, intaan dhagax dhignay isla markaanaan xarigga ka jarnay. Laakiin 10 sano siday u tiilla Kaxda maanta uma taalo. Insha Allahu tacaala labada sanee soo socotay iyo shanta sanee soo socotana uma aali doonto siday u tiilla haddii laa yidhaahdo. Horumar wanaagsan ayaad gaarteen. Horumarkaas aad gaarteenna waxaan idinkugu bogaadinayaa inaad sii laba laabtaan, dhinac kasta ha ahaado, dhinaca yani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kulli, inaad maaragtay horumarkaad ka samayseen inaad hore usii socotaan. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay ee mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadana qayb wanaagsan inaan insha Allahu tacaala Kaxda aan ka soo gaarsiino. Dadka Kaxda waxa waaye waa la yaqaanaa, dad aqoon-yahan u badan, culamaa uddiin u badan, ahlu khayr u badan waayey. Marka dadkaasoo kale balaayo iyo mucaaradamaba ka timaado. Marka anaga waxaan khayr ahayn idinkama soo yeerin. Kaliya waxaa u baahneedeen maamul adinka iyo xukuumadda siyaasadeeda isu kiina xiro oo wax idiin sheego, wacyigelin wanaagsan iyo si hoose idinla showro ayaad u baahneedeen. Taas kaliya ayaa meesha ka maqneed. Markaasay bilowgii waxaa dhutisay diiwaangelinta kororkeedaa dhutiyey. Laakiin markaan Doctor Cabdirasaaq oo bahda waxbarashada ka yimid, deegaanka Kaxdana ka soo jeeda aan keenay, diiwaangelintii 16 birdhay maraysay, 1000, 1300, 1500 ayay gaartay birdhay. Kaxda kaalinta koowaad ay ka gashay diiwaangelinta. Markaan taas waxayna tusaysaa marka bulshada abaabulay rabtay wax uu sheegow ee iyo isku xir ayaga iyo xukuumadda siyaasadeeda iyo maamulka gobolka siyaasadiida. Taasaa meesha hamsatul wasligaa naga maqnaay maahane. Haddii Ilaahay kuurooya dadkan dowlad way rabeen. Waxa waaye kaliya hamsatul wasligii markay la helana baasha cirkay gashay. Markaan Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada, iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waa u mahad celinayaa. Haddana waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye. Mar lamaad isi sii diiwaangeliya oo diiwaangelinta nambarka iska diiwaangeliya, Kaxda cirka ha galo insha Allahu tacaala. Wada tashiyada iyo wax walbana way socdaan. Annaga naftirkeena waxay noo noqonaysaa kaalmo haddii Ilaahay yidhaahdo in reer Kaxda, haddii Ilaahay kuroon yahay, waxa ay rabaan ay helaan.
Waana hubaa inay helayaan, insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa dhinac kasta ay tahay, siyaasad hadday tahay, horumarin hadday tahay, maxaa arrimo bulsho hadday tahay, wax kastay tahaba, mar walba Kaxda muhiimad gaara ayay noo leedahay. Taas marka waxaan ka leeyahay taas. Intaas kadib, aniga maamulka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4-tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan kusoo koobo, aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayna maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxaayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaab dhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajino, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, Law 21 bis la yihahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydin sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxayna na soo gelayana waan beekhaamsanay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeenti iyo ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele, dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso, cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhligii waa noo kordhay, laakiin su-aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intou aaday? Madumugaaba asna jeebka ku shubto, jugjug mahaaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laydii sheegaya. Ilaa waxaan rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmigaa yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee malyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay, waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii Debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin 10 dollarna aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto, yani maxaan ku dhihi lahay, jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jira buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkadiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas markii la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya, dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo wadaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah. Mushaarkiina waan u kordhinay muddada 3da bilood ah.
Halkaas markaan dhaqaajinay diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa, milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegay, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasadda xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhan maxay dhacayaan? 3 bilood. Intaas kuma simanay, Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad, nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno, oon dhiiro gelinay ciidankeena xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1-da Luulyo ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey, dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay, saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100-kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa afar kurshahan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ah yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala. Marka dushay ka saaranta maanta dhan waa gawahe, waa gandhawihe, waa kandhawihe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnahay, afar xabaana ahaynay, afarteenana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi." Yiri, "Inaad isaarneedeenba annaga." Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan kusoo gebagabeynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqeyno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqeyno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatan inaan jihaynteeda iyo siyaasadeeda iyo directionkeeda aan ku shaqeyno. Shacabka noola xil saaray inaan u shaqaynana, inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abri mataqaanaa aan dhegaysano. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah. Waktigu aadou u gaaban yahay, ballanteennu waa shaqo. Reer Kaxdana mar labaad, mar saddexaad waan idinku soo noqon doonaa. Guuleysta, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.